Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa saddex ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Ragaadweyn oo ka tirsan degmada Dacar Budhuq ee gobolka Saaxil. Ceelbiyoodka koowaad Ifraax Nuur Hawsi ayaa u waqfiday islamarkaasina ula niyootay Allaha u naxariiste marxuum Maxamed Nuur Hawsi. Ceelbiyoodka labaad Nuure Cabdi Cali ayaa u waqfiday marxuumiinta kale ah Faadumo Saalax Saalim iyo Niciimo Saalax Saalim, halka ceelbiyoodka saddexaadna ay waqfi ula baxday Hodan Maxamuud Maxamed oo ay ula niyootay marxuum Maxamuud Maxamed iyo awlaadiisa. Ugu horreyn waxaa ceelbiyoodkani faahfaahin ka bixinaya Axmed Cismaan iyo Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda khayriga ee Alraxma.
Deegaankan maanta aanu joogno oo ah deegaanka Ragaadweyn ka tirsan gobolka Saaxil, waxaanu ka daahfuraynaa amaanu xadhigga ka jaraynaa saaka saddex ceelbiyood oo hay-adda Alraxma ay ka hirgelisay deegaankan. Deegaankanoo runtii ka mid ahaa deegaanada ay dadku uga guureen biyo la'aanta. Markii ceelashan maanta la hirgeliyeyna ay dadkii iyo xoolihiiba sida aad arkayseen ay dib ugu soo noqdeen. Nolosha koobaadna ay tahay biyaha, oo dadkii markay maanta biyihii ay heleen ay dib ugu soo laabteen, ayaanu maanta saddexdaa ceelbiyood annaguna aanu u xadhig jaraynaa. Ceelkan iminka aanu taaganahayna waa ceelka koobaad oo ay soo bixisay Ifraax Nuur Hawse, iyadoo ceelkaa waqfi ugu bixisay walaalkeed oo geeriyooday marxuum Maxamed Nuur Hawse, iyadoo soo wakiilatay Sucaad Maxamed Tuur. Ilaahay subxaana watacaala marxuumkaa ceelka loo bixiyey waxaynu u weydiinaynaa inuu ka abaalmariyo, walaashiisaa u bixisayna Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka uu iyadana ugu daro. Halkan iminka aanu taagannahay waa ceelkii labaad ee aanu ka hirgelino isla deegaanka Ragaadweyn, saaka aanu ka furano ka jimciyad ahaan Alraxma Charity. Ceelkan labaad waxaa soo bixisay Nuura Cabdi Cali oo u soo waqfiday labada marxuum ee kala ah Faadumo Saalax Saalim iyo Naciima Saalax Saalim. Waa taa labada ceelba dadkii iyo xoolihiiba ay ka cabayaan. Ilaahay subxaana watacaala labadaa marxuum ee loo soo bixiyaa ka abaaliyo. Nuuro oo sadaqadaa iyaduna soo bixisay oo dadkaa u niyootay, iyadana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka iyadana ugu daro. Ceelkan iminka aynu taagana waa ceelkii saddexaad ee hay-adda Alraxma ay ka hirgelisa deegaanka Ragaadweyn. Ceelkan saddexaadna isagana waxaa waqfi usoo bixisay Hodan Maxamuud Maxamed oo u waqfiday ama sadaqo ugu bixisay marxuum Maxamuud Maxamed Aadam iyo awlaaddiisa ayay iyaduna sadaqo ugu soo bixisay, iyadoo markaa ay soo wakiilatay Saade Aadam. Markaa saasaan saddex ceel aanu saaka aanu uga daahfurnay deegaanka Ragaadweyn, oo runtii dadka deegaankanina ay baahi weyn oo biyood ay jirtay oo ay u qabeen.
Saddexdaa ceel maanta waxa weeyi oo aad iyo aad welibana degmadan looga baahnaa. Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ee soo bixiyey, inuu wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, halkay ka soo saareen maalkaana maal ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo.
Injineer Maxamed Sidiiq Yuusuf oo ah guddoomiyaha shirkadda Khaliifa Construction ee yagleeshay ceelbiyoodyadan ayaa ka warramaya tayadooda dhismeed.
Deegaankana deegaan ballaaran buu ahaa oo dhibaata ka jirtay oo dadka ceelasha dhibaata ka haysatay. Waxa weeye, ma garanaysaa, biyo la soo bixi kari waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey naga hay-addaba inaan, ma garanaysaa, ceelashan maanta la fuliyo. Aad iyo aadna waa, ma garanaysaa, dadkan waa ugu rayn doonaan ceelashan, waayo deegaankan ceelal hore oo laga qabtay ma jirto. Aad iyo aad toodood ceelashan u wanaagsan, ceelasha shubka lagu soo xidhay, berkadihii xoolaha biyaha lagu shubaayey bay leeyihiin. Waa ceelal shub lagu soo xidhay weeyaan oo, ma garanaysaa, aan gurayay lahayn. Markaa Ilaahay baa mahadle nagu guuleeyey. Aad iyo aad baana dhammaantood, ma garanaysaa, deegaanka noo mahadsan yihiin, waa inay ilaashadaan ceelasha.
Ugu dambayn, qaar ka mid ah dadka deegaanka Ragaadweyn ee ceelashani loo dhisay ayaa u mahadnaqay hay-adda Alraxma, una duceeyey dadka waqfiga loogu bixiyey iyo cidda loola niyoodayba.
Ceelashan ciddii noo keentay na aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ku mahadsan yihiin, taasoo dhibaato badan ay ka taagnay deegaanka Ragaadweyn ama si dooxan Geedbaax xagga ceelasha dhibaatooyinka fara badan ay naga haysteen. Waan ugu mahadnaqaynaa iyagii Ilaahayba.
Ceelasha dadkii soo bixiyey ee u soo bixiyey waalidiintoodii ee ugu talagalay inay dad u baahan u geeyaan wayna soo gaadheen, ayagana waan u mahadnaqaynaa. Kuwa aakhiro tegana Ilaahay qabriga ha ugu nuuro, janna fardowse Ilaahay ha kaga waraabiyo, xawdkii jannada Ilaahay ha uga dhigo, insha Allah bimillaahi kariim. Annagana Ilaahay dhadhamo shifala ha naga siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hay'adda Alraxma waan u mahadnaqaynaa waxqabadka ay noo keeneen.
Kuwa Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa iyo webiyaashiisa Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegayna kuwa ka waraabiya Allah inaga dhigo. Magaranaysaa dadkiinni magaranaysaa la niyootoonna Allaha gaadhsiiyo. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa saddexda qabriga kugu imanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa magaranaysaa qof magaranaysa qof Ilaahay dartii wax badan cilmigiisa la baxay, iyo magaranaysa qof ceel magaranaysa isaguna dhis magaranaysa ummadda meeshay ka cabisay magaranaysa ka waraabiyey. Marka waxaa leeyahay mar saddexaad iyo mar labaad waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro, jannooyinkiisana Allah inagu casimo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Raadweyn ee gobolka Saaxil.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.